Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaatiin sheekadii taxanaha ahayd ee Kun Habeen iyo Habeen, oo ah sheeko aad u xiiso badan oo aan idiin soo turjunay. Kusoo dhawaada qeybteedii afraad oo ah mid aad u xiiso badan. Waxay tiri, waxaa jira gabar walaashayda ah oo iga yar, waxaana rabaa inaan sagootiyo ee ii ogolow. Markaas ayuu oggolaaday. Kadib markii Dunyazaad imaaday ayay hab siisay iyadoo sagootisay walaasheeda. Markaas ayay Dunyazaad tiri, abaayoy, maad nooga sheekaysid sheekooyinkaadii halaasiga ahaa mid ka mid ah? Markaas ayay Shahrazaad tiri, waa ka sheekaynayaa haddii boqorka noo oggolaado. Markaasuu boqorkii Shahriyaar hadalkaasi maqlay ayuu yidhi, bal sheeg aan maqalnay sheekooyinkaadii mid ka mid ahaa. Sheekadii koowaad ayay ku bilowday. Shahrazaad waxa ay sheekadii ku bilowday, waxaa i soo gaaray boqorow inuu jiray nin taajir ahaa oo xoolo badan iyo carruurba lahaa, wuxuuna ahaa nin aamin ah, sidaasi darteed bay dadka xoolahooda ugu dhiiban jireen. Maalintii dambe ayuu ninkii safar galay, wuxuuna socdaba markii dambe wuxuu harsaday geed si uu ugu nasto cabaar. Markii uu geedkii fadhiyay ayuu kolay uu watay kala soo baxay xoogaa timir ah, asigoo bilaabay inuu cuno, wuxuuna timirta lafteeda ku tuuray meel u dhow. Wax yar kadib waxaa agtiisa ka kacay boor aad u weyn. Hadduu sii fiiriyaba waaba cirfiid aad u weyn oo gacanta ku sita seef aad u weyn. Cirfiidkii siduu u soo socday wuxuu kor yimaaday ninkii taajirka ah, wuxuuna ku yidhi, waan ku dilayaa sidaad wiilkaygii u dishay. Markaas ayuu yidhi taajirkii, ninkii taajirka ahaa yidhi, sideen wiilkaaga ku dilay, maba arkine? Cirfiidkii wuxuu yidhi, adiga markaad timirta cunaysay laftii aad tuurtay waxay wadnaha ugu dhacday wiilkayga oo isla goobtii ku dhintay, sidaasi darteed qisaas ahaan ayaan kuu dilayaa. Markaas ayuu yidhi taajirkii, aniga kama war haynin inuu wiilkaaga meesha joogay ee iska kay cafi. Hase yeeshee jinnigii waa diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu wiilkiisa ugu qisaasi doono. Markaasi ayaa ninkii taajirka ahaa waxa uu yidhi, cirfiidow, aniga waxaan gacanta ku hayaa xoolo badan oo ay dad leeyihiin, kuwaas oo ammaano ahaan igu dhiibtay. Waxaan leeyahay xaas iyo carruur, ee i fasax si aan qof kasta xaqiisa u soo siiyo. Waxaana kuu ballan qaadayaa markaan qof kasta xaqiisa soo siiyo inaan kuu soo noqon doono si aad wiilkaaga igu qisaasto. Hadalkayga Allah ayaa wakiil iiga ah. Markaas ayuu jinnigii ka oggolaaday. Sidii ayuuna ninkii ku soo baxay, wuxuuna yimid magaaladii uu deganaa, asigoo isku wacay dhammaan dadkii iyo ehelkiisa si uu qof kasta xaqiisa u siiyo. Markaasuu dhammaan dadkii xaqooda siiyey ayuu ugu sheekeeyey siday wax u jiraan iyo xaalka halkuu maraya. Markaas ayay dhammaan qoyskii iyo eheladii wada ooyeen, iyagoo sagootiyey aadna ugu xun siday wax u dhaceen. Ninka maadaama uu ballan qaaday si uu ballantiisa u oofiyo, markuu qof kasta xaqiisa siiyey ayuu soo baxay isagoo soo aaday halkii uu jinniga kula ballansanaa. Wuxuu soo socdaba asigoo karfantiisii wata. Markuu yimaaday geedkii hoostiisa ayuu iska fadhiistay, wuuna iska ooyay. Xoogaa kadib asigoo ooynaya waxaa meeshii soo maray oday wata deero. Wuu salaamay ninkii, wuxuuna waraystay. Waa uu salaamay. Salaantii kadib odaygii waxa uu waraystay ninkan halkan fadhiya iyo sababta uu u ooynaya ayuu weydiiyey. Halkan maxaa ku fadhiisiyey? Wuuna waraystay, wuxuuna ku yidhi, maxaa kaligaa halkan oo ah bahalo galeen jinniyo ku nool yihiin ku fariisiyey oo aad u ooynaysaa? Ninkii taajirka ahaa ayaa ugu sheekeeyey siday wax u dhaceen. Markaas ayuu odaygii go'aansaday inuusan ka tegin ilaa uu ka ogaada sheekada halka ay ku dhammaan doonto. Ayagoo meeshii sidii u fadhiya ayaa waxaa yimid waddadii soo maray nin laba ey wato. Is waraysi kadib ayay u sheegeen siday wax u jiraan. Markaas ayuu asna go'aansaday inuusan meesha ka tagin oo qisada dhammaadkeeda ogaada.
Iyagoo sidii meeshii u sii fadhiya ayaa haddana waxaa jidkii soo maray nin baqal wato. Iswaraysi kadib markay u xog warrameen ayuu isna go'aansaday in sheekada dhammaadkeeda ogaada. Afartoodii oo meesha sidii u fadhiya ayaa waxaa yimid cirfiidkii oo seeftii aadka u weyneed wata, wuxuuna soo qabsaday ninkii taajirka ah si uu wiilkiisa ugu qisaaso. Markaas ayaa waxaa hadlay odaygii deerada watay, wuxuuna yidhi: "Jinniyow, jinniyow, taajkii boqoradow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekada na dhex martay aniga iyo deeradan oo aad ka hesho ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibaynaysaa?" Markaas ayuu cirfiidkii yidhi: "Haddii ay i cajabiso, haa, waan kuu hibaynayaa." Markaas ayuu odaygii sheekada ku bilaabay sidan: "Deeradan aad u jeeddo waa xaaskaygii," ayuu yidhi. "Deeradan aad u jeeddo waa xaaskaygii, ahna ina adeertay. Iyadoo yar ayaan guursaday. Muddo markaan isqabnay oo waxna ii dhali weysay ayaa waxaan samaystay jaariyad, waxayna ii dhashay wiil aad u qurux badan, wejigiisana uu ifayo sidii dayax 15aad ah. Waxaaba ayaan war kugu daalinay, maalintii dambe ayaa safar aaday. Markaan baxay ayaa naagtaydii oo sixirka wax ka taqaanay sixirtay wiilkaygii iyo hooyadiis, iyadoo ka dhigtay lo' iyo dibi. Kadib waxay u dhiibtay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa. Markaas muddo kadib safarkii ka soo laabtay oo aan reerkaygii imid ayay naagtaydii ii sheegtay in jaariyaddii dhimatay, wiilkaygiina la waayay meel uu jaan iyo cirib dhigay. Aniga arrintaas aad ayaan ugu murugooday. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in la gaaray xilligii udxiyada, aana si aan u udxiyeeyo u qalo. Ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ayaa waxaa ku idhi: 'Lo' aad u buuran ii soo qabo.' Markaas ayuu ii soo qabtay lo'dii jaariyadda ahayd. Markii la ii keenay ayay rafatay oo ooysay. Anigoo yaaban ayaan qalay, laakiin waxba way ka soo bixi waayeen, kaliya waxay noqotay lafo iyo maqaar. Aniga arrintaas aad ayaan ula yaabay. Markaas ayaa ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ku idhi: 'Ii keen dibi, maadaama lo'dii hore hilib laga waayay.' Balse haddana wuxuu ii keenay wiilkaygii dibiga ahaa. Markii la ii keenay ayuu asna ooyay oo raftay. Inta ka yaabay ayaan ku dhahay: 'War iga wad dibigan ee mid kale ii keen.' Markaas ayaa mid kale la ii keenay oo qalay, laakiin waxaan ogaataa inta waxaas dhan dhacayay naagtayda weyna daawanaysa." Markii sheekada halkaasi ay maraysa ayaa Shahrasaad ogaatay in waagii uu baryay. Sheekadii halkeedii u bannaanaa ku joojisay. Markaas ayay walaasheedii ka yareed ee Duniyasaad tiri: "Maxaa ka macaan badan abaayo sheekadan, waxaan jeclaan lahaa inaad noo dhammaystirto." Markaas ayay Shahrasaad tiri: "Haddii boqorka ii oggolaado inaan noolaado, sheekadan waan dhammaystiri doonaa habeen dambe. Sidoo kalena waxaan sii sheegi doonaa sheekadan mid ka sii macaan." Markaas ayuu boqorkii Shahriyaar is yidhi: "Waa sheeko xiise leh, ha dilin ilaa ay kaaga dhammayso." Sidii ayuu ku go'aansaday inuusan dilin ilaa sheekada ay ka dhammayso. Subaxii markii la gaaray waxaa yimid wasiirkii oo gabadhii dhalay oo karfanteedii wada, aadna u murugaysan, balse markuu ogaaday in gabadhiisa nooshahay wuu la yaabay, aadna wuu u farxay. Qaybtii labaad ee sheekada ayaan soo gaarnay, ayaan idiin bilaabi doonaa. Waxaa weli inoo socotay sheekadii ninkii taajirka ah iyo cirfiidkii. Habeenkii labaad markii la gaaray ayay Duniyasaad ku tiri walaasheedii Shahrasaad: "Abaayoy, maad noo dhammaystirtid sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidkii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo deeradii?" Markaas ayay Shahrasaad dhahday: "Jacayl iyo sharaf ayay ii tahay inaan idiin dhammaystiro haddii uu boqorka ii idmo." Markaas ayuu boqorkii mar horeba sheekada isku sii diyaariyey yidhi: "Noo wad sheekadan Oo noo dhammeey. Markaas ayay Shahrasaad tiri, "Waxaa isoo gaartay, boqorow." Markii uu odaygii arkay in uu dibiga uu ooynaya, ayuu ninkii xoolaha ugu masuulka ahaa ku yidhi, "War dibigan iga wad oo mid kale bal ii keen." Cirfiidkii wuxuu la yaabay sheekada yaabkeeda iyo siday wax u socdaan. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi, "Sayidkii jinnigow, waxaas oo dhan markay dhacayeen naagtayda wayna daawanaysaa, waxaana leedahay dibigan qal, wuu buuran yahaye ee qal. Ka waran laakiin aniga dibiga eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayay, markaasna ku dhahay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, dibigan iga wad, waan ka yaabaye. Subaxii markii la gaaray waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuu igu yidhi, bishaarayso. Markaas ayaa waxaan dhahay, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, shalay markii aad dibiga iga wad i tiri waxaan waday. Waxa uu yidhi, shalay markaad dhahaysay iga wad dibiga i tiri waan waday, waxaan geeyey gurigayga. Gurigayga waxaa ii joogta gabar aan aniga dhalay, iyadoo yar sixirka baratay. Markii aan dibigii guriga geeyey oo ay aragtay ayay wejiga ka daboolatay, kadibna qososhay, haddana ooysay. Markaas ayay igu tiri, aabbow, maxaad noogu soo gelinaysaa nimanka ajaanibta naga ah annagoon ogeyn? Anigoo yaaban ayaa waxaan ku dhahay, aaway nimanka aad sheegayso? Midda kale, waxaad la qoslayso iyo waxaad haddana la ooysay ii sheeg. Waxay igu tiri, dibigan aad u jeedo waa wiilkii sayidkii, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay naagtuu aabbihiisa qabo. Taas waa sababta aan u qoslay. Sababta aan u ooyayna waxay tahay lo'dii la qalay waxay ahayd hooyadiisa. Aniga markii aan hadalkaasi gabadhayda ka maqlay waan aamini waayay, adiga ayaana kuu imid. Markaas ayuu odaygii yidhi, jinniyow, markii aan maqlay hadalkii ninka ii qaabilsanaa xoolaha ayaan degdeg guriga u aaday, waxaana u tagay gabadhii, waxayna weydiisay, ma runbaa wuxuu aabbahaaga sheegayay? Markaas ayay igu tiri, haa, waa runtayda, dibigan waa wiilkaagii, waana beerkaaga gabalkiisii, reerkaaga gabalkiisii. Anigu waan iska ooyay, waxaana gabadhii ku dhahay, haddaad wiilkayga sixirka iiga furto waxaan ku siin doonaa gebi ahaan maalkayga oo dhan. Markaas ayay gabadhii igu tiri, aniga maalkaaga dhan ma lihi, laba sharuudood ayaan wataa, haddaad ii samaynayso wiilkaaga sixirka waan ka furaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay inaad wiilkaaga ii guuriso, kan labaadna wuxuu yahay in aan naagtaas sixiro, waayo kama aamin qabo dhagarteeda. Markaas ayay gabadhii ayaan ku dhahay ayuu yidhi, intaas aad sheegayso waan kugu samaynayaa, waxaana kusii dheer inaan ku siinayo hantidayda oo dhan, naagtaydana sidaad doontid ka yeel. Markay hadalkaygii maqashay ayay waxay soo qaadatay dheri yar oo meesha yaalay, waxayna ku shubtay xoogaa biyo ah iyadoo wax ku akhrisay, kadibna biyihii ayay ku fardhisay dibigii, waxaana dhahday, dibiyow, haddii Allaah adoo dibi ah ku abuuray ha isbedelin oo dibigaaga iska ahow, haddiise aad sixran tahay ku soo laabo abuurkaagii hore idin Ilaahay. Markaas ayuu dibigii dhalaalay, wuxuuna isku beddelay insaan. Markaas ayaan isku duubay markaan arkay inuu wiilkaygii yahay, waxaana ku dhahay, Allah kugu dhaarshee iiga sheekay siday wax u dhaceen. Markaas ayuu iiga sheekeeyey bilow ilaa dhammaad iiga sheekeeyey iyo waxay ku samaysay naagtaydii in adeertayda ahayd. Markaas ayaan wiilkaygii gabadhii u guuriyey, iyada waxay sixran tahay naagtaydii oo deeradan isku beddeshay. Aniga waxaan isaga soo tagnay dhulkii oo dhan si aan wiilkayga iyo gabadha nabad gelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidka maraya ayaa waxaan arkay ninkan meesha cidlada ah Keligii fadhiya oo ooynaya. Kadibna markaan waraystay wuu qisadii iiga sheekeeyay, say wax u dhaceen iiga sheekeeyay. Ee jinniyow, hadday sheekadayda ku cajabisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibey. Markaas ayuu jinnigii la yaabay sheekada ninka odayga ah iyo deeradii ka dhex martay, wuxuuna ku jeestay deeradii asigoo yiri, "Ma runbaa wuxuu sheegayo odaygan?" Markaas ayay madaxa u ruxday, "Haa." Markaas ayuu jinnigii yiri, "Wallaahi waa sheeko cajiib ah, wayna i cajab gelisay, marka ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel waan kuu hibeeyay." Markaasuu jinnigii hadalkaasi yiri ayaa waxaa hadlay ninkii watay labadii ey, wuxuuna yiri, "Jinniyow, haddii aan anna kaaga sheekeeyo sheeko oo ay wax ku cajab gelisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibeyneysaa?" ayuu yiri. Sheekadii qaybtii afraad intaas ayay naga egtahay ilaa aan ka gaari doono qaybta shanaad. Waa channelka Dooxa Media oo isku tacluujiyay inuu soo turjumo. Subscribe, like, share intaba dhaha. Waad mahadsantihiin.